Siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada diiday halkaan aan isla wada joogna in lagu baacsado, lagu waxyeeleeyo, lagu caburiyo, lagu boobo, lagu xirxiro, lagu laayo ujeeddada ahayd. Arrinka hubka oo inoogu horreeyey, runtii marka koowaad waxaan ka tacsidaynayaa shaqaaqadii hubka ciidamadii loo diray iyo shacabkii dhibaatada ay ka soo gaartay. Intay dhimatay Allah u naxariistay, ehladoodana sabar iimaan Allah ka siiyo, intay dhaawacna Allah bogsiiyo. Mas-uuliyaddaas ayada ahna waxaa iskale madaxda qaranka ugu sarreyso in lagula xisaabtamana, cidda kula xisaabtanadana waa annaga, in lagula xisaabtamana waa waajib. Hubka ka soo galay dowladaha ama xuduudda waddanka cadowga nahay oon ishayno, in hub laga soo iibsado sifo sharciga aan waafaqsanayn, annagoo og in dhowaan cunaqabataynta hubka nagala qaado oo sifo sharciga hubkaan doonaa dekedaheenna iyo eelbaradana kala soo degi karno, runtii waa ayaan darro. Laakiin qofku mar haddii ay Rabbi uu meel u wado oo uu fashilinayo, Ilaahay talada toosan iyo dariiqa saxa ma tuso. Waxaan rabaa marka hubkaas ujeeddo guracnaa laga lahaa, ujeeddada laga lahayna waa caddahay oo waxay ahayd siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada diiday halkaan aan isla wada joogna in lagu baacsado, lagu waxyeeleeyo, lagu caburiyo, lagu boobo, lagu xirxiro, lagu laayo ujeeddada ahayd. Waxaan rabaa marka guddoomiye, waad ku mahadsan tahay guddiga aad saartay, waana taageersannahay. Raggii halkan ka dhawaajiyey saakina kolley un waa iyagana dee qiil bay haysteen, waa soo dhawaynaynaa. Arrinkaa xalkiisa waxaan u baahannahay in laga rusheego. Xildhibaanada sharafta lahow, xildhibaanow, waxa weeyaan marka koowaad horta mas-uuliyadda ina saaran. Waxaad malaysaa dhaqan inay inaga noqotay xildhibaan, siyaasi iyo shacabba, dadku inay un laba noqdaan oo keliya. Dad xukunka markaa jira si kastoo uu qaldan yahay dano ku qabo oo difaacanaya danahoodaas, dadka ay matalayaan iyo dowladnimo hadday god ku dhacayaan ay isula muuqan, iyo kuwii kale oo naftigooda isugu dhex jira siyaasad kuwa ka dhex raadinaya iyo kuwo ay dhab ka tahay. Laakiin markaan golaha nimaano waxaan rabnaa aragtida kuwaas inay ka duwanaato oo danta qaranka iyo dowladnimada iyo dowlad dhiskeenna wax danta u ah ay taarget inoo ahaadaan. Waa ayaan darro marka in weerar iyo weerar celis xildhibaanadii iyo halkan ay ka dhacaan maalin kasta, yani mid difaacaya sistamkii dowladda oo hataa god ku sii dhacay jiritaankii dowladnimada, iyo mid takfiirin siyaasadeed madaxa laga saaro oo laleeyahay waa qarandumis iyo waa qarandiid iyo dhaqan xumo. Waana wax soo bilowday muddana soo socda arrinkaas asiga. Waxaan rabnaa marka mas-uuliyaddeena si dhab inaan u gudano oo maxaan ku rahdaa khaladka jira ninka wasiirka taa uu sheego, oo xataa kii xalka qaban waayo sharaf iyo karaamay u tahay beriya xilka weyn uu ku helayaay uu yidhahdo waa ku fashilma xilkaa, waa iska xasila uu yidhahdo. Intaas marka waa iga hordhac iyo dardaaran. Hubkan asiga ahna waxaan qabaa runtii ujeeddo guracana laga lahaa, allihii fashiliyaa ku mahadsan. Guddiga waxaan ugu fadhinaa si alla ka baqid leh inay go'aano ka soo saaraan, baaritaan dhab ay inooga keenaan, annaguna xeerar arrimahaas ayaga ah aan ka soo saarno. Waxaan ogsoonnahay maanta keliya ma ahan xuduuddan xuduud beenaadka inuu hubkaa ka yimaadeen, Indian Ocean iyo gacanka Cadmeed ayuu maalin kasta ka soo galaa. Waxaan ogsoonnahay markhaatimo doonto ah gobolladan dhexe, wixii adiga Shabeellada Dhexe ka bilowdo, in hubka ka mamnuuca shacbina gacantooda gal ashkhaas ay iibsanayaan, oo hububka BMK iyo hububka waaweyn ay xuduudahaas ka soo galaan, oo shaksi shaksi ashkhaas loo iibsanaya maanta. Intuu ka soo galaa naftigiisu ma isweydiinay? Guddoomiye, waxaan rabnaa dalkan waxaad malaysaa maalinka uu burburay oo 91-dii, 92-dii, 93-dii si ka daran hubka inuu lagu soo daabulaayo, si ka daran in loo iibsanayo, abaabul beeleedyadu iyo dadku siday beel ahaan iyo qabiil isugu hubaynayaan ay tii ka daran tahay. Xaqiiqda haddaanan wajihinna halkaan anagoo fadhinay maxaan ku rahda korkeena ku burburaysaa arrinkaas. Marka waxaan rabaa si dhaba in loo wajaho, lagulana xisaabto mas-uuliyadda dadkii lahaa, aana aragna iyagoo maxkamad saaran, magacyadoodana la caddeeyo. Intaa markaan ka gudbo xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanada horta waxaa weeyaan kan dhaliisha dowladda tilmaamaya oo xaq iyo waajib ay tahay, iyo kan maxaan ku rahdaye difaacaya aragtida dowladda iyo maxaan ku rahdaye qorshayaasheeda intuba oo xildhibaan ah, xasaanadda xildhibaanka wada taabanaysa. Waa markii ugu horreysay intaan aniga hadda un taarikh ahaan aan ogahay xildhibaano, wasiiro iyo guddoomiyayaal gobol iyo niman lagu sheegay maxaan ku rahdaye fanaaniin ay caynayaan si bareera weliba. Waan wada aragtay dhammaantiin. Waxa halkaas dhigana waxaa weeyaan dhaqanka daay aan ka sheekaynayey, hebel waa mucaarad dowladda, mucaarad ku anna dowladdan wax ku qabaa, dowladdeedan difaacanaya, wax kastoo war magac waa nagu wada wadanaa xildhibaana.
Xildhibaanna waa xildhibaan ama baarlamaankuna waa hay dalkan ugu sarraysay. Hadday xushmad iyo karaamo loo hayn waayo, laga baqi waayo, sistamka dowladda banaa maxaan ku rahdaa burburaayo arrinkaas. Asiga marka nin saaxiibkay oon aad ugu fogaanayn oo runtii dadka aan isugu dhownahay oo guddoomiyaha gobolka ah oo si toosa xildhibaanada u bareeraya ayaan daawanaya on arkaya. Aad baan saaxiib u nahay runtii, nin oday oo muxtarima weeye. Laakiin guddoomiyaha waxaan weydiinayaa saddex su'aalood. Waxaan ka hadalnay markuu leeyahay xildhibaan maxaa lagala tashanayaa dagaal, maxaa lagala tashanayaa xildhibaan maxaan ku rahday nuucaasi nuucaas ah. Markuu leeyahay xildhibaan halala tashta, cid dhahday maba jirtaba, maanan arag weli. Laakiin dhowr jeer waxaan ku soo celinay dagaaladan argagixisada lagula jira, lagula dagaalamayo, dad aan ehel u ahaynaa hogaaminayo, waana xaqiiq. Guddoomiyaha ma og tahay, guddoomiyahu horta ma og tahay, waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka ee noo jawaabayo, ma og tahay in xildhibaanada ay shaqadoodu tahay tilmaamidda iyo sheegidda dhaliilaha jira iyo waxa laga gaabiyey? Shaqadoodu inay tahay ma og tahay? Adiguna shaqadaada aysan ahayn inaad xildhibaan las xisaabtamaya xukuumaddii uu korjoogtaynta ku lahaa inaad u jawaabto inay shaqadaas intaas ma og tahay? Arrinka labaad wuxuu yahay, guddoomiye, ma ogtahay khaladaadka dowladnimada ka dhex jira, gaar ahaan ciidamadeena qalabka sida geesiyaasha ah? Ciidanan haysanaa, Shabaab iska daaya, dowlado kale ay qabsan karaan, laakiin hoggaan xumo ayaa hayso. Waxaa kuugu daliil ah, ma ogsoon tihiin, guddoomiyahana ma ogyahay, in ciidamada xilalka loo dhiibayo, dallacsiinta, qorshaha dagaalka iyo cidda loo dhiibayo afar gurub loo qaybsado, afar guruub ciddaan ahayn aysan dallacin, xilna qabanin, ujeeddaduna ay tahay ka macaashid dhiigga mujaahidiintaas maxaan ku rahdaa dagaalamaya geesiyaasha ah. Afartii maxay kala yihiin? Wasiirka, cid kasta oo xoogaa le wasiiradiina soo waraysta, ogaada ciidanka dhex gala, wasiirka, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta iyo guruub oo yacni Ataturki lagu sheegay ama Turkisom. Afartaas haddaadan ahayn talin talis ama hoggaanna ma noqonaysid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.